Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa mashmash casriye ayaan ka sameysanayaa. Marka waxaan jeclaaday videoga inaan il share gareeyo. Marka mashmash mar badan ayaan sameeyay, laakiin videogan insha Allah video cusub waa. Marka waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidi doontiin. Marka sufriyada waxayaan ku shubay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Marka hal bakeeri iyo bar oo biyo waxayaan ku karinayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Kadibna insha Allah idin tusi doonaa sidaan u sameynaya mashmashka. Marka mashmashka nidaam ayuu leeyahay, qiyaastiisii inaa ogaatid waaye. Marka 2 bakeeri sukar markaa sameynaysid, intaa bur aad ku sameynaysid qiyaaskiisa inaa ogaatid waaye. Marka aniga 2 bakeeri sukar ayaan karinaya, waa aragteen. Hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku karinayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa heel aan soo tumay, wax yariis oo heel aan soo tumay ayaan ku daray. Heelka zaaid ayuu carfinaya mashmashka markaa lagu daro. Marka asxaabta waan sii dhaafaya, waan sii karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo oo kale. Markuu soo karkaro kadib ayaan idin tusinaya insha Allah iyo siduu noqonayo. Marka ma loo baahan inaa wax ka dhigtid zaaid adeeg, ma la rabo sukarta inaa ka dhigtid, just 10 daqiiqo ayaad karkarinaysaa. Marka 10 daqiiqo ayaan karkariyay, waa aragteen sidaas ayuu soo gursaday. Marka diyaar waaye. Waxayaan sameynaya, waan iska daminaya stoofka, meel ayaan dhigaa, waan qaboojinayaa. Intaan uga qaboobaya waxayaan tusinaa burka sidaan u sameynayo. Marka baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur eh. Marka 2 bakeeri sukar ayaan kariyay, 2 bakeeri bur ayaan sameyneynaa. Ma u badi kartid burka, wax yariis saddex hadaa badisid wuu kaa halaabaya. Marka ma loo baahan, waxayaa loo baahan yahay 2 bakeeri bur, 2 bakeeri sukar, qiyaas hal inaa ku karisid. Marka waa aragteen, aniga bakeerigaan isticmaalaya xataa isku mid waaye. Marka 2 bakeeri burkaas ayaan ku shubaa, 2 bakeeri oo sukar ayaan kariyay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa biyo. Biyana bakeerigan aan isticmaalaya waa nus bakeeri. Marka hadda marka hore waxayaan ku shubay nus bakeeri, waan fiirinaa, wax yariis ayaan ku qasayaa. And then haddana nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka hal bakeeri ayuu sidaas ku noqday. Kadibna wax yariis ayaan qasaa, waan fiirinaa haddaa biyo kale u baahanahay. So haddana waa aragteen, nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka inta aan ku qasi dhan burkaaseeta 2 bakeeri bur waxayaan ku qasay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay. Marka biyaha ma rabo hal mar inaan ku shubo, sababtoo ah hadhow sukar ayaan ku dhex dareynaa. Marka jileec zaaid ma loo baahan inaa ka dhigtid. So hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay, intaas ayaa loo baahan yahay inaa ku qastid. So hadda waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan u qasayaa biyahaas. Okay waaye, hal bakeeri bar aan ku daray, intaas ayaan ku qasaya. Jileec zaaid ma la rabo inaa ka dhigtid hadhow, because sokorta aad karis ayaad ku dareysaa, marka zaaid ayuu u jilcanaya. Soo waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u qasay. Marka sidaas ayuu jileec ku noqday. Kadibna diyaar waa. Marka sidaa markuu noqdo burka, wax kuuskuus ma loo baahan, si fiican u qas burka. Intaa oo sokorta aad ku darin, si fiican ayaa loo baahan yahay burka inaa u qastid, liisha inaa ka dhigtid. Markaad waa aragteen burkeeni siduu u jijiidmaayo, sidaas ayaa la rabaa jileecaaseyta inuu noqdo. Hadda waxayaan soo qaaday sukartii aan soo qaboojiyay, aan soo kariyay. Waa aragteen asxaabta, daa marka aan karina hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku kariyay, 2 bakeeri oo sukar ayuu ahaa. Marka hadda qiyaasta markaan kariyay waxa ayuu noqday hal bakeeri bar oo kale qiyaastiis ayuu noqonayaa. So marka hadda diyaar waaye. Waxayaan sameeyay sukartii, waxayaan ku dhex daray burkii aan qasay. Marka wax yar ayaan ku daray, waan ku qasaya. Kadibna qaybta kale ayaan ku daray, hal mar ku daray because qasitaanka dhib ayuu kaa noqon karaa. So marka niskaas halfkaas aan ku daray ayaan ku qasaya, kadibna halfka kale ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin recipe-gan mashmashka. Mashmash aad u macaan badan oo aad u sahalsan waa. Normal mashmashka hadaa bur fiican aad u isticmaashid, burka xataa wuu kala yahay. Qaar bur waxayaa jira oo mashmashka markaa ku sameysid oo kaa halaabayo. Bur kalena waxayuu jiraa oo mashmashka maasha Allah markaa ku sameysid mashmash maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Marka qiyaastana laazim waa loo baahan yahay inaad ka dhigtid 2 bakeeri sukar, 2 bakeeri bur markaa sameysanaysid. Marka intaa bakeeri bur adiga sameysanaysid ayaa sukartiisin intaas ayaad karinaysaa. So hadda waa aragteen, halfka kale ayaan ku daray, kadibna waan sii qasaya. Marka aan dhahay burka biyo badan aan ku qasin, sidaan waa. Marka sukarta markaa lagu daro zaaid ayuu u jilcanaya burka, marka zaaid biyo biyo ma la rabo inuu noqdo. So marka hadda burkeen sidaas ayaan u cajiminaa sukartii burka. Kadibna markuu diyaar noqdo, waxyaabaha kale aan ka sameyn doonaa ayaan tusinaa insha Allah.
Marka asxaabta, burkeena diyaar oo aragteen, waan qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa, qaadadaas ayaan igu tusinayaa. Waa aragteen siduu jileec u yahay, sidaas ayaa la rabaa. Zaaid jileeca ka dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa. Marka qiyaaskaaga adiga aan qiyaaska aniga aan sameeyay hadaa raacdid, sidaan ayuu ku noqonaya. Marka burka qasaysid, hal bakeeri bar oo biyo ayaad ku qasaysaa. Sokortan markaa karinaysid, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaad ku karinaysaa, 2 bakeeri sokor. Marka waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaro saliid ayaan ku shubay. Saliid wax yaris qiyaas ay ku shub, zaaid ma loo baahan saliid inaad ka dhigtid, just qiyaas ayaad ku shubeysaa. Kadibna waxayaan soo qaado, aragteen burkii mashmashka aan soo qasay. And then waxayaan sameynaya, waan sii sugayaa saliidda inuu kulaado ayaa loo baahan yahay. Saliid qaboob ayaa ku shubin mashmashka. Marka mashmashka saliidda markaad ku dubeysid, kuleel inuu ahaado waaye. Dabka aad ku dubeysidna dab oo inuu dheer ahaado ayaa loo baahan yahay. Marka dabka u gaabinin, kuleel ayaa la rabaa inuu ahaado saliidda aad ku dubeysid. Marka insha Allah iska hubi, laakiin haddaad dabka u gaabisid, mashmashka dhan saliid ayuu kaa qaadanaya, sidaas ma la rabo. Marka mashmashka waxayaa loo baahan yahay marka aad ku shubtid wax yariis inuu dhaqsi inuu kuu dumo inaad ka saartid ayaa loo baahan yahay. Marka saliidda aad ku dubeysid iyo dabka ayaa ku xiran yahay, soo dabka u gaabinin, dab dheer ayaa loo baahan yahay inaad ku dubtid mashmashka. And then asxaabta, waa aragteen, qaadadaas ayaan isticmaalay, hal qaado ayaan ku shubay. Marka xabadii hore sidaas ayaan u duwa, aragteen, diyaar waaye. Marka qaar ayaa jiraan waxa jecel mashmashka hoos zaaid in ay gaduud uga dhigaan, qaarna waxay jecel yihiin mashmashka wax yariis inuu gaduud u noqdo hoos. Marka aniga zaaid zaaid ma jecli inuu gaduud noqdo mashmashka, wax yariis waxayaan jeclaa cadcad inuu ahaado. Marka hadda waa aragteen, marka aan ka saarayo saliidda si fiican aan u miirayaa. Marka mashmashka saliid ayuu qaadanaya, waxayaa loo baahay marka aad ka saaraysid saliidda si fiican inaa u miirtid. Kadibna waxaad sameynaysaa, markaa sidaas aad u miirtid, and then saxanka aad saaraysid waxayaa loo baahan yahay tiish badan inuu ku saarnaado si saliidda dhan ugu baxo. Marka waxayaan sameynaya, saxanka aan saarayo waa aragteen, tiishkaas ayuu i saaran yahay. Marka sidaas ayaan u gedinaya si saliidda dhan ugu baxo. Kadibna marka hadda qaybta kow diyaar waa, qaybta labaadna sidii ayaan sameynaya. Saliidda markay kuleel noqoto ayaa hal qaado ayaan ku shubaa. Waa aragteen sidaan ugu shubaya, dhexda meesha aan ka bilaabo meesha ayaan ku dhameynaya. Ma loo baahana inaad burka sidaan dhinac dhinac u daadisid, ma loo baahan. Dhexdaas meeshaad ku bilaabtay meeshaas ayaad ku dhex shubeysaa, kadibna waa sii sugaysaa inuu ku dumo. Marka mashmashka asxaabta waxaad ku ogaanaysaa mashmashka haddaa kuu toosay, geesaha waa arkaysiin sidaaseyta ayuu noqonayaa. Markaa aragtid mashmashkaaga sidaas usoo baxaya geesihiisa dhan, marka mashmashkaaseyta maasha Allah waa kuu toosay, aad ayuu u macaan badan yahay mashmashkana. Asxaabta aqaana waa aqaanaan, asxaabta aqoonin insha Allah waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Videogan haddaa ka heshiin sidaan u sameeyay mashmashkan casriyaha maanta, marka waxaan rajeynaa videogan inaad like saartiin, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igo cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta waa aragteen, xabadii labaadna sidaas ayaan u dubay. Marka si fiican ayaan saliid ugu saarayaa. Midaan xabadan labaad hoos wax yariis ayaan sii gaduudiy, waa aragteen. And then saliidaas ayaan sugayaa si fiican inaan ugu saaro. And then waxayaan sameynaya, saxankii ayaan soo qaaday, tiishka ii saaran, kadibna sidaas ayaan u gedinaa. Markaa saliidda aad aan oo si fiican ugu baxo, waxaa sameynaysaa waa sii gedi kartaa kadib, caadi waaye. Marka xabadii saddexaadna waan sii wadaya. Marka asxaabteeda qaaliga, intaan sii dubayna waan sii cunayaa. I love mashmash, zaaid ayaan u jeclahay. Marka asxaabta, xabadaani diyaar waa. Marka markuu soo dhamaado aan sii dubo, kadib ayaan isku sii laabanayna. Videoga ma rabo inaan igu dheeray. Marka insha Allah markaan soo dhameey ayaa idin tusi doonaa casriyadeena maanta sidaan u sameeyay, waxyaabaha aan ku cuni doono. Marka daawasho wacan dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, mashmashka waan soo duwa, aragteen, waan soo dhameeyay kuli, sidaas ayaan ka dhigay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, casriya ayaan u sameysan mashmashka maanta. Marka waa loo xiisay mashmashka, long time mashmash ma la cunin. So maanta mashmash iyo bajiye ayaan sameysan casriye ahaan. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Adinkan waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan aad u sahalsan oo mashmashka maanta aan sameeyay. Mashmash zaaid ayuu u sahalsan yahay hadaa nidaamkiisa aad sameysid, laakiin haddaa oo wax ka qaldid mashmashka dhaqso ayuu kaa halaabaya. Marka insha Allah iska hubi adinka markaa sameysanaysiin. So waa kay asxaabta, kusoo dhawaada bajiyo iyo mashmash iyo gaxwo.
So asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin casiiradeena maanta, bajiyo, mashmash iyo gaxwa iyo basbaas. Marka asxaabta oo rabaan recipe-ga bajiyaha sidaan u sameeyey, marka videoga waa ku jiraa channelkeyga, bajiya sidaan u sameeyey mar dhow ayaan soo geliyay recipe-ga bajiyaha. So insha Allah asxaabta, videoga oo bajiyahan sidaan u sameeyey linkigiisi waxayaan kusoo qorayaa videogan dhexdiisi. Kor waxaad arkeysaa linki oo kusoo baxay. Linkigaas haddaad daawatid, waxayuu ku geenayaa sidaan u sameeyey bajiyahan recipe-giisi. Marka videogan waa ku dhex dari waayey bajiyaha sidaan u sameeyey because videogu wuu dheeraanayaa. Bajiyahan already waan sameeyey recipe-giisi, channelkii ayuu ku jiraa. Marka linkigiis kor videogan dhexdiisa ayaan igu soo qoraa, linkii kor kusoo baxay, linkigaas taabo, kadibna waxayuu ku geenayaa sidaan u sameeyey bajiyahan. Mar dhow ayaan soo geliyey bajiyo iyo bur, marka meesha ayaa ka fiirsan kartiin. So asxaabteeda qaaliga, waa kaa casiriideen, kusoo dhawaada dhammaantiina. Marka videogan hadaa ka heshin, videogan like saar, si share gareysi walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aan dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.